Ku dhahday.
Dhegeyso horta dee, kuma dhihine Saara, qof waxaas loo quura ma aha. Eeg, waxbaan kuu sheegaya, kala ilaali wax. Eeg, haddaad xataa wax xun qof ku samaynaysid ama aad wax xumaan qof ku samaynaysid, qof waxaa jira kasoo kaban kara iyo qof aan kasoo kaban karin. Saaro wax dambe oo lagu sameeyo u haray male.
Magacay ku bixiyeen oo marxuur.
Ama dadka maxaan ku dhacay mataqaanaa? Dadka waxaan ku nacay sheeka uga sheek. Anigu hadda 100 sheekooyin baan hayaa. Sheekooyinkan maxaa joojiyey mataqaanaa? Aan uga sheekay sheekadaan ka sheekeeyo anay igu tolayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, free stress baan dadkaan oo dhan ka dhigi lahaa. 150 sheeko oo kale noocan haya. Xataa waxaan ku fikir mar inaan furto talk show oo aan dadka ka qosliyo, laakiin dadkaana ku caayaya. Qof stress hayo oo yaaban oo haddana ku caayaya, ka war?
Dhib waay.
Maxaan ku qoslaysaa?
Hal marxuurka inuu isa eegaa rabaayay.
Waa iga daranta waan akhlaaq xunta. Waryaa, aniga haddaan talk show furan lahaa, wallahi Stephen Harf oo kala noqon lahaa. Soomaalida stress waa badbaadin lahaa. 30-ka sano bilaa dowladaayo mayg iyo qabiilka iyo hoogiyaba u dilooday. Magaca Ilaahay talaa gargaar deg degaan ahaan lahaa, laakiin waxaan shaqadaydii u cancel gareeyo halkaa u fadhiyaa, ma garanaysaa? Waxaad ka sheekayso way kuga caayayaan Soomaalidu. Qof waxay u baahan yihiin no face ah.
Taas been ma horta, taas been ma ahan. Waxay markii kugu maqlaanay, ma aragtay, ay kugu dhejinaayeen, wuu soconaa. Mushkilada jirtaa waxay tahay wuu soconaa ilaa abkaa isruu gaaraa.
Kaaga sheekeeyey sheekadii ahayd xalay khuuradii, ma kaaga sheekeeyey?
May.
Markii la qaxay, waa tii dee la iska wada qaxay, qof walba reer buu iskala qaxayay, qof ciddu doonu raacayay. Ani waxaan la qaxay gabdho waaweyn iyo wiilal waaweyn iyo reerkanagaayo dad waaweyn ah baan la qaxay. Meel tuulaa baan tagnay, teenno yar baan dhisana. Hal teennaa waxaan ku seexanaynay 36 qof oo wiil iyo dumar iyo gabar wax walba isku jiraan.
Jir.
Subaxii marka gabar weyn oo sidaadoo kale dhib badan dee, ruuru oo kale ah baa quraacda karisa. Canjeerada waxayna siisaa jab, aniga jab bay siisaa, mid kale jab, miday habeenkii sukaansadaan oo isku galgashaan saddex xabbay siisaa. Aniga labadooda marka maamada guriga joogta oo aan la qaxnay waa maamo caqli badan oo very smart ah. Labadii qof oo waaweynba qof yar bay dhex seexisaa. Aniga laba waaweyn baa la i dhex seexiyey. Waa tan canjeelada subaxii dubta iyo mid weyn oo shukaansado habeenka ku galgasha, dhexdoodaa seexda. Mar allaaliya markii saq dhexa ay tahay bay waxay sameeyaan jumping over waxa la yidhaahdo, anay iga soo dulboodaa dhar. Markaasaa waan kacaa, khuuray gashtaan. Mar allaaliya markaa anu ku kaco, khuuray ku tuurataa.
Inay baxday rabtaa miyaa?
Maya.
Hee.
Adigu kaalay, ma naytiga wax ku fahantaa?
Naytig wax ma ku fahmeen, labadooda agtaaday jiifaan, miday rabtaa inay kaa korboodo. Hadday kaa korboodo, xaggee aaday?
Teendhada waxaan ku hurudnaa 30 qof. Labadii qofoo weyn, wiil iyo gabar kastoo weyn, ilmo yar baa la dhex seexiyaa.
Waa ilaan caruurtii yaraa baa tahay oo ayaga kaa waaweynaa.
Waxaa ma fahmaysid dee, Bashiir baa ku madax maray.
Maya he, labada gabdho kaa waaweyn adaa lagu dhex dhiga maahan, mise labadii gabdho yaryara qof weynaa la dhex geliyaa?
Maya, wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Wiil iyo gabar weyn ilmo yar baa la dhex geliyaa. Saan ma fahmaysaa?
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Ma fahamta hadda?
Waa fahmay.
Anaa dhex seexda. Marka habeenkii markii saq dhexay tahay waxay sameeyaan baan ku yidhi jumping over, anaa iga soo dulboodaa.
Inay isgediso.
Markaasay markaan ku kaco, ayagoo xaajatul qalqala iyo wuxuunbaa jira moogta, markaan kacaba waxay ku tuurataa khuuro. Subaxi iyada canjalada dubta, khuuray ku tuurataa.
Oh my God, waa dhintay.
Maalinkii dambe waan ku kacay, naday fuulkaan shito, si toosaan ugu kaca. Khuuro kastoo ay khuuriyeen iyo filing ilmo yar banayo. Subaxii markaan soo kacay marka waxay isiin jirtay jab canjeelaa. Qof kastana jab canjeelaa buu xaq u leeyahay. Kaa habeenkii ay isku galgashaanna saddex xabbay siisaa.
Shaahana way ka miirtaa. Aniga saddex xabo canjeelo ah baan soo dhacsan doonaa tirii mar allaaliya markaan saxankayga qof walba Soomaaliya waa garanaysaa, Soomaaliya waa garanaysaa, 1990 somethingkii qof walba saxankiisa intuu soo dhaqdo uu keensan jiray meesha canjeelada subaxii. Taasaan saxankayga usoo taagtay. Markaan arkay inay jabkii soo wado baan iri xalay xamooga istiri jabkii bay damacday inay ku adkaysato ku rido saanne khuuradii saddex xabay iigu riday. Markaan wiig cunayo saddex xaboo canjeela oo aan cayilay bay kii u sheegtay. Waxay tiri, "Ninkaan sir buu hayaa." Maxay taa sirtu hayo? Dee mar walba wuxuu yidhahdaa xalay buu ku xijiyaa. Muxuu ku xijiyaa? Wax kale kuma xijiya, intaas keliya u dhahaa. Laakiin haddii wax kale ku xijiyo waa nala fahmayaa. Iskuulka markaan dugsiga markaan kasoo laabtay buu jidka ii galay. Uu iga weynaa labadoodii oo wada socda. Intuu i qabtay halkaas il iyo bartaad igu dhuftay buu yidhi, "Maxaa xalay khuuradii ku xiga?" Maxaa iska ooyey, maxaan ku xiga? Maxaa garanaya aniga xalay khuurada cunug yaroo la qabtay. Markii baa layga jara jabkii.
Jabkaa soo noqotay.
Ninka halkaa fadhiyaa u jeedo.
Hal xab iiga dhig, maxaa u dhiibaysis jabka?
Dhowr wiil baan laakiin cunayay saddex xabo. Weliba mataqaanaa Soomaaliya shaaha maaragtay canjeelada shaaha wuxuu leeyahay caleen buu leeyahay moogta. Markii canjeelada lagu rido caleen baa dadka qaar ka raacda, miira iyo reeraan iska haysan oo aan miira.
Caleenta oo budada ah.
Caleentaas markay iga raacda aad baan u nibcaan jiray. Adoo jab lagu siiyey canjeelaha caleen ha kaasii raacdo. Mideeda kale adigu doqon baata. Aniga hadda sheekada si ma iiga dhuraysi?
Siba hee.
Si sheekada ma iiga dhuraysi aniga hadda? Yani sheekada si ma iiga dhurayso, ma iga koobiyeynaysi?
Maxaa kaaga koobiyena? Waaba ku dhagaystoon kaa dhurtee.
Maya, macnaha ma iga koobiyeynaysa, macnaha ma iga dhegaysanaysa, ma iga dhuraysi?
Waa dhagaysanaayay.
Sidaasoo kale Bashiir uga dhur. Bashiir wuu cabursan yahay, soo ma ogid? Dhibaata haysatee sheekada lagama dhegaysto oo asxaabtiisa dhalinyarada ay saaxiibka leeyihiin dhow way abuse gareeyaan. Magaca Ilaahay Bashiir martaa inuu ku jeclaado uusan kaa harin. Sheekada ka dhur, ka dhegayso. Wuu nafisayaa, qofaan adiga ahayn ma soo raadinayo.
Waa sheekeynaysaa, Bashiir maxaa ugu soo booday?
Waxaan ugu soo booday xaq inuu kugu leeyahay, waajib iga saaran yahaan ogahay. Yaa iska
Waajibkayga ma ifarey marka oo maaro.